Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo nabadoon u dhashay beesha Biyamaal lagu afduubtay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna gaarkaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Tani waa Southern Media Corporation aan la idinka lahayn, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, waxay tilmaamayaan in xalay nabadoon ka tirsan nabadoonnada beesha Biyamaal ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose gurigiisii ku yaalla degmada Waaberi ama degmada Buule Eelay, gobolka Banaadir, lagala baxay. Odayaasha ayaa idaacadda iskeenay maanta iyagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Waxay muujiyeen cabasho xadgudub ku ah yacni beeshooda. Nabadoonkan lagu magacaabo Macallin Barre oo ma arkaysa gurigiisii lagala baxay, sida xalay toole warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeedu uu caddaynayo uu ku soo warramay. Waxaana uu ahaa sidoo kale wasiir ka tirsan dowladda Mayland uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walow haatan wasiirnimo macnihii xasaanadda uusan haynin oo laga qaaday. Wasiirka wuxuu ku magacawnaa, yacni haddii aanan khaldanayn, yacni mid ka mid a wasiirada dowladda Mayland ayuu ahaa. Waxaana ma arkaysa macnihii uu ka shaqaynayey stateka Mayland, balse laakiin wakhtilxaadirkan sababta ninkaasi gurigiisi loogala baxay habeennimo oo ma arkayse loo ugaarsaday, dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama aysan jawaabin kamana aysan hadlin. Waana nasiib darro inteeda la eg in dadka guryaha lagala baxaayo habeenkii marka uu mugdigu badan yahay ay jiifaan. Horaan waxaan uga dignay in dadka la shaqeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo dadka macnihii ee qadiyadda isteydyadan webiyada macnihii u halgama iyo weliba waddaniyadda dadka laga helaayo ama laga urinaayo in la khallajin doono madaxyadooda. Si kastoo ay ahaataba, beesha Biyamaal oo idaacadda ka hadlaysaa afduubka ku saabsiisan nabadoon Macallin Barre oo xalay gurigiisa lagala baxay waxay yidhaahdeen sida aad daawanaysaan.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa looga hadlay tillaabadii xalay gurigiisa loogala baxay nabadoon Axmed Maxamed Barre oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ciidamo hubaysan ay xalay xireen Macalin Barre, ilaa ay haddana aan la aqoon halka la geeyey. Waxa ay sheegeen in falkan uu yahay mid ka baxsan dowladnimada dalka, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo hay'adaha garsoorka inay arrintan wax ka qabtaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay nabadoonka mas'uulka gurigiisa lagala baxay, Macalin Barre. Annagoo ah waxaan cabasho nahnay oo dowladda aan u jeedinaynaa, annagoo ah beesha Biimaal. Cabashaan nahnay nin mas'uul ahaa gurigiisa lagala baxay, asagoo degme laga wici karo, asagoo saldhigyada laga wici karo, asagoo waraaq loo keeni karo, ayaa si gardarre habeen madow gurigiisa in loogu soo dhacay ayaa lagala baxay. Haddana jaan iyo cirib meel la geey ilaa hadda war lagama hayo. Markaan waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa, hay'adaha quseeya arrimahaas waxaan ka codsanaynaa, sidii 91-dii yaa loo dhaqmin.
Waxaannu ka hadlahaynaa arrin ka dhacday gobolka Banaadir, khaasatan degmada Waaberi, guri ay degan yihiin dad mas'uuliyiina, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, dad xildhibaanno soo maray, oy galeen ciidamo aan ahayn nabad sugid, boolis, milatari waxay yihiin aan la garanayn, afka soo duubtay, gurigaas oo ay kala baxeen nin nabadoona, wasiir hore, xildhibaan hore, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano, Axmed Maxamed Barre, Macallin Barre ay kala baxeen. Arrintaasaan rabnaa inaan ka cabanno oo aan ka hadallo. Arrintaas oon ka soo jeedinayno dowladda federaalka, aan ka codsanayno ninkaa mas'uulka ah oo la awooday in looga yeedho degmo, looga yeedho saldhig, looga yeedho maxkamad, looga yeedho CID, ayaa si aan ahayn munaasab loogu yimid gurigiisa wakhti habeennimo ah.
Waxaan cabash ka nahay nin odoo mas'uul eh oo shalay gurigiis laga afduubay, ciddii afduubtana oonkaan ogeyn.
Marka ninka bani'aadamka macsuum maaha, dembi waa geli karaa, mar kasta wax waa hadlay karaa, laakiin qaabka loo qabtay oo loo waday qaab macnaha ummadda loo qabta maaha. Ninka saldhigaysa laga wici karaa, maxkamadda laga wici karaa, boolisaa qaban karo, ciddii qabatana ma ogno, meel la geyna ma ognaha. Taas awgeeda cabashadan waxay tahay ninkaas in mihiis joogana aan helno.
Waxa dhacay wax sax eh ma ahan. Waddankan dowladda ka jirto, nidaama ka jiro sharciyan ah. Waxay ahayd qofka hadduu qalad galo ama dembi galo habraac in loo soo maro. Nabadoon Macalin Barre habraac looma soo marin. Waxaan rajeynayaa dowladda inay arrintaas farageliso, ninkaasay cadaalad uu helo. Ninkii nin dhuumanaya ma aho, nin oo maaragtay nin wuxuu ahaa nabadoon ah oo diiwaan gashan oo la yaqaan. Habeen madow inaan gurigiis loo soo daato wax sax ah ma ahayn.
Nabadoon muhiim u ah dowlad dhiska iyo dowladnimada qayb weyn ka soo qaatay in si fool xun oo qafaalasho ah oo aan la garanaynin cidda qafaalatay iyo meesha la geeyey magaaladii Muqdisho oo lalahaa waa meesha keliya ee nidaamkii dowladnimada uu ka jiray loogu qafaasho, waa arrin khalad ah, waan cambaaraynaynaa. Tan labaad, beesha Biyomaal, dowladda xukuumadda Xasan Sheekh haddii aan si deg deg ah arrintaas wax loo faragelinin oo aan maxkamad aysan caddaynin dembiga lagu haysto Macalin Barre, kalsoonida way kala laabanaysaa. Booga horaa jiray, boogahaasaa la damqinayaa, kumana kalsoonin cadaaladda.
Qabtay gawaari gaashaaman, rag afka u duuban yahay oo waxay yihiin aan la garanaynin, aana sheegin halkay u wadaan iyo meeshay maxaa ku rahdaa ay ka socdaan, ilaa iyo haddana aan la ogeyn meeshuu ku sugan yahay iyo qaabka maxaa ku rahdaa loo haysto. Arrintaasaa cabash ka ahaayana laga hadlayay. Marka waxaa nidaam ahaa oo aan fiicnaan lahaa in loogu yeero saldhigga uu degmada ka degan yahay ama warqad maxkamadeed ama xitaa inay maxaa ku rahdaa qabtaan ama boolis ama maxaa ku rahdaa nabad sugid.
Nin oday ah, mas'uul ah oo shalay subaxdii gurigiisa lagala baxay oo ilaa al'aanan meelaas ku sugan yahay, meelaas joogan, war iyo waxaad mid lala hayni iyo wixii loo haasto. Dowladda marka waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha oo ugu horreeyo iyo wixii ku-xigeenyaalkiisa kulli, arrintaas inay insha Allah meel ku soo caddeeyaan, dadkii haastan aan ogaano meeshuu ku xiran yahan aan fahno.
Shalay waxaa dhacday 21-ka bishaan ay ahayd in magaalada Muqdisho guriga uu ka degan yahay ay intaasoo tiknika ah oo xaafadda dhan la xiray, ummaddii xaafadda deganeedee deriska dhan rucbi lagu riday, in odayga si sharaf dhaca loo wato. Saraakiishii iyo xildhibaanadii asaga maxaa la yidhaahdaa federaalka ugu jirtay markay dhan walba u ordeen ay waayeen meel la geeyey, ilaa xalay lagu murunsanaa odayga meesha la geeyey. Haddii boolis la waca, boolis shaqa kuma laha, ma oga, nabad sugidi ma oga, yacni militarina shaqaba kuma laha nin muwaadine oo gurigiisa jooga inuu qabto sida sharciga ama dowladnimada ay tahay. Taa waxayna soo xasuusisay inay meesha dhibaato ka jirto, aan maxaa la yidhahdaa isku turid aysan jirin, yacni nabadoonnada sharaftooda aysan sineen magaalada Muqdisho. Dowlad dhiskan maanta aan haysanno dadkii ugu horreeyey ee ergooyinkan soo xulay, dhexgalay hawshan, salka u dhigay dowladnimada Soomaaliya u ahaa. Nin ay yaqaaniin wasaaradahan dowladda Soomaaliya, wasaarad Macalin Barre laga celin kara xataa ma jirto. Dad walbo, wasiir walbo waa dhallinyaradii hoostiisa ku soo kortay ee taqaano aad dalkan dowladka ah, dalkan ciidanka ah. Wuxuu soo noqday wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta ee Koonfur Galbeed uu soo noqday, xildhibaan Koonfur Galbeed uu soo noqday.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo badaha Su'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed